Ilaahay u naxariistee.
Taniba waa taariikh.
Ya suldaankaasi niyo yacni sawir dhanta laga qaaday waa impossible wey, qof la mida oo waxa weeye sawir rintiisa iyo magaranaysaa jismiyankiisaba xataa la midi mabay ka dhalanba Somaliland iyo Isaaq toona. Wallah wallah, ya 100kii sano u dambeeyey kamay dhalan sida caadi. Ilahay u naxariistee.
Aabahaba isku meel ma marasaano. Aabahana wax Isaaq oo dhan leeyahay buu u soo dagaalamay oo salam buu ahaa siyan boyo. Adiguna Arab, aabahana mujaahid Isaaq buu ahaa, adiguna mujaahid Arabaad noqonaysaa, taana ku darso. Taniba waa taariikh. So nin mujaahid kuma dhalin adiga oo usoo halgamay dalkan kuwii meesha kusoo daadba waa kaa. Marka wuxuu kuu sheegayaa Adiga aabahaba
Suusan ii dhalo.
Mujaahidada yaan la iskula dhuuqin baad leedahay.
generation Kasta waqtigu taagan yahay ku dhaqaaqaya.
Mujaahidada yaan la iskula dhuuqin, in badan baa la iskula dhuuqay oo la yidhi mujaahidiin baynu wadanay.
Hudaay.
Hee dumaash.
Waxaan kuu sheegayaa iminka in Cigaal, Allah u naxariistee, dee isagu inkastoo wadanka lacagtii aabi uga dhinto dhan wadageliyey, maanta aanu gurina ka dhisan, dadku isku keeni jiray, wuxuu ku fiicnaa tolku isku keeni jiray. Somaliland dadkoo dhan bu isku keeni jiray oo qof walba uu raaligelin jiray hadeeg.
Cigaal wax godob naga galay ma jirto, annagaba dowladdiisa cagaha u
Dadkoo dhan bu isku keeni jiray walaalo, qof walba uu iska sasabi jiray oo qof walba madaxuu salaaxi jiray oo walaal ma garanaysaa, oo dee dadkoo dhan baa ka sheekanay taariikhdiisa macmaa. Marka anigu waxaa ka lunta Muuse Biixi meeshan, de dadkii ku doortay baa fadhiye, dadka qanci oo dadka raaligeli.
Eedaysan hadduu yidhi farteedii eednay.
Dee kelmadaas aad u xun, walaahi bilaah.
Fartiinaad eedaysan. Maantana waxay leeyihin meel soo istaagan waxa weeye Muuse dalka inuu dhaama male. Doorashadii madaxweynaha lagala Arab waad codaynaysaan, faqishta Garxajiso codayn maysaan, dalka way duminayaan, Habar Yunis bana wadanka ka ilaashanana way naga baabiinaysaa.
Walaal, wax faqashi ma jirto, dadku waa tol weeyaan, wax faqashi ma jirte.
Iyagaa fogeynaya inaadeer, waa la fog systemkanaa fogeynaya nimanka Habar Yunis iyaa fogeynaya, iyagaa fogeynaya.
Horta Hudaay, mid baan anigu darsay imika, wax badan baan ogaaday, ma garanaysa, reerkan Sacad Muuse imika, reerkan Sacad Muse weligood dowlad hore umay noqon, ma garanaysaa, siyaasadana way ku yaraayeen, marka wax badan baa iskaga khaldan. Ma garanaysa, imika anigu haddan Ciise Musane Isaaq kale waan dhex galnaayo, dabeecadooga naqaanaayo de, ma garanaysa, cid walba waan dhex geli karnaa hadeeg iyagu, laakiin gooni gooni isku taag bay weligood ahaayeen oo dadka may dhex geli jirin. Marka waxa u haystaan in iyaga la cadaadinayo, wax laga rabo.
May wala waa la cadaadiyey.
Muuse unbaa hayaan.
Hodan imika
Muuse unbay hayaan. Muuse ma tamaandho burburaysaa.
Inaad waa la cadaadiyey. Anigu soo Arab miyo dhex dimaya awal iyo Garxaj sadaatiin waa la cadaadiyey, kursiga laga ilaalinaya inaad anigii baaba liileeyo Arab oo salay dulmaya.
May, waxaan sheegay Sacad Musaan ka hadlay walaal, Habaroonis kama hadlaya iyaga.
Sheegaysaa inaad
Sacad Musaan ka hadlaya anigu, Habaroonis kama hadlaya. Waxaan ku uri Sacad Musaan ku uri iyagu weligood dowladda may dhex geli jirin, siyaasadda may dhex geli jirin, cabdee xaggaa ma garanaysaa. Saan anigu dadka Isaaqa kale u dhex galnay, iyagu waxay ahaayeen dad maaragta anigu mar walba dee hortaagneen, ma garanaysa, dadka may saa usii dhex geli jirin. Marka siyaasadii waxa iskaga khaldan iyo ma garanaysa tolnimadii iyo marka haddii Muuse Bixi lasoo hadal qaado, wuxuu malayn iyaga loo jeedo. Muuse Bixi waa madaxweyne, waa la jiijiidanayaa, xaqa dadka waa loo sheegayaa, waxbaa laga sheegayaa, dulqaad badan baa loo baahanya. Mar haddaad xukuumaddii fadhidana dulqaad badan dadka isku keento oo qof walba raali geliso. Anaa lai jeedaa iyo qabiilkaygaa loo jeedaa.
Mee dadka iyagaa fogeeyo, ma nimanka meel walba la taagan magaca Somaliland waa magaca Subeer Awalo lasoo gaabiyey. Horta marka si loo eego dumaasho, la eego dowladda, xilalka dadka haya iyo siday dowladdu iminka jirta u dhisantay iyo mashaariicda maalin walba la fulinayo iyo waxa qaladka la fulinayo, waa u eegta runtooda waxay ku saxsan yihiin. Iyagaa soo gaabsa. Anagu saa ulamaana Somaliland, magaca Somaliland Arab baa bixiyey, uma bixin, laakiin muu ahayn Subeer Awal lasoo gaabiyey. Waxaan u bixinay Somaliland dhulkii dee ardul Soomaali baa weligeed baa la odhan jiray. Ardul Soomaali af Ingiriisi waa Somaliland, dhulkii Soomaalidu way af Soomaalina. Marka waxa weeye nimanka Sacad Muuse waxaa loo baahnaa inay iyagu garaabaan. Eeg, anigu Arab baanay, adduunyadu way isbedbedelaysaa habra waday. Waxaa dhici karta maalin, waxaa dhici karta inay heshiinoon dalka la wareegaan anigu maamulkiisa. Waxna waa adduunyo, way isbedbedelaysaa. Shalay sida shalay u ahayd buu waqtigu isku bedelaya, habeenkii maalintu siday isku bedelayso.